Casharkeennii ugu dambeeyey jimcihii jimca kasii jimca ka sokeeyey waxaynu ka hadlaynay war sidee loo dabiibaa sixirkan la ydhaha sixra rabtiga. Sixra rabtiga waataynu nidhi waa reerka is aroostay ama kuwa isba qaba oo haddana la kala hor joogsanayo min baabi sixri lagu kala celiyey. Xalkiisii baynu daba soconnay. Waxaynu soo qadinnay dawaa'igii xagga dhirta iyo wax la mid ahaa waan ka hadalnay. Asalka islaamkuna waxa weeyaan qofka mu'minka ah in xagga Ilaahay marka hore loo celiyo, innagoo aan dafirsanayn oon diidanayn in maadooyinka la isku daweeyo, laakiin dawada ka dhaqsaha badan oo ka manfacada badani waxa weeyaan Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka rasuulkay ahayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi marka saxaabadiisu ay uga soo cawdaan xanuun inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidho maca alyaqiin, iyaga oo niyad wacan Ilaahay ka filanaya tabaaraka wa tacaala. Sunnaha nebigay ahayd in ruqyada la isku aqriyo. Nebigeennu wuu ku aqriyey saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam, ubadkii uu awowga u ahaana wuu ku aqrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ruqyada. Isagana nebiga calayhi salaatu wasalaam ruqyada waa lagu aqriyey sida ay qirayso ummunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka haddii qur'aanka iyo sunnada nebiga la isku daaweynayo, wixii intaa ka baxsan iyada qur'aanka meel kasta oo qur'aanka ka midihi waa dawaa, inagoo qaadanayna Ilaahay qur'aankiisa daliilka ku sugan oo Ilaahay leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waa caafimaad guud haddii uu yahay mid caqiidada iyo iimaanka ah iyo haddii uu yahay mid jasadka ku dhacaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu waa shifaa lilmu'miniin, qof dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku toosan. Marka waxaynu gudagelaynay tajaaribtii culimmada islaamka qaarkood ay qur'aanka Ilaahay ku daweeyeen dad fara badan oo Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa wax yacni xanuunada sancaynaysaan u eega uun shaygani Ilaahay kitaabkiisa miyuu khilaafsan yahay, sunnada nebiga miyuu khilaafsan yahay? Haddii aanu labadaa khilaafsanayn waa la isku daaweyn karaa. Haddii waxaanaad isku sancaynaysaa sunnada iyo kitaabka uu khilaafsan yahay oo diin la'aan iyo shirki uu ku dambaynayo, taa laguma oggola. Asalka waxaa la ilaaliyaa waa caqiidada ruuxa. Caafimaadkaagoo kaa maqnaada ayaa kaaga fiican caqiidadooda aad weydo iyo tawxiidkaaga oo kaa fasaqma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad bukooto maxaad isu daweyn weyday kugu cadaabi maayo, laakiin inaad shirki gasho oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aad caafimaad ka raadiso, Ilaahay wuu kugula xisaabtamayaa. Waxaana laga yaabaa inaad shirki ku dhacdo aanad abadal aabidiin naarta uga soo baxaynin. Marka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku ababiyey in ay marka ugu horraysaba hiqa billaah, kalsooni dhab ah inay Ilaahay la yeeshaan subxaanahu wa tacaala, oo ay isku daaweeyaan sunnada nebiga iyo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaynu gudagelaynaa in sha Allahu tacaala qaabkii loo daweynayey sixirka la yidhaahdo sixra rabti ee loogu daweynayay qur'aanka kariimka ah iyo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu ka soo qanacnay Qur'aanka meesha aynu ka soo qaadannaba inuu daawo yahay oo la isticmaali karo oo aan loo baahnayn ama aan la isku xujayn karaynin aayaddaasi inay baabkaa dawo u tahay maxaa kuugu daliila. Taasi iyadu xujo ma noqonayso. Oo xadiid saxiixa oo Bukhaari uu warinayo oo baabkeennan si fiican u caddaynaya, waa tii Sacad Abu Saciid Alkhudari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isaga iyo jamaaco saxaabada ah oo safar ah, waatay reer soo martiyeen habeen habeennada ka mid a. Goortay martidii ugu yimaadeen reerkii way diideen inay martigeliyaan Abu Saciid iyo raggii la socday. Meel cidla ah bay reerkii uga hoydeen. Waagii markuu baryey reerkiibaa qayladhaan ugu yimi saxaabadii meesha fadhiday ee la martigelin waayey. Waxay yidhaahdeen sayidkii reerkayaga baa xalay bahalqaniinay, inna waxyaalo lagu sanceeyo ma taqaaniin, wax lagu ruqyeeyo oo lagu sanceeyo miyaa taqaaniin bay weydiiyeen saxaabadii. Sacad baa wuxuu yidhi nacam, waan haysannaa, laakiin idin siin mayno, sababta oo ah idinba milgihii aannu idinku lahayn iyo martigelintii waataa noo diideen, annaguna idin siin mayno waxaannu naqaaneen wax ku dabiibno. Markaasaa waxay idhaahdeen naga iibiya oo adduun baan idin siinaynaaye na siiya haddii aan la yidhaahdo waxyaalaha wax ku sancaysaan. Abu Saciid Alkhudri sida saxaabigaas uu Bukhaari warinayo, waa tii uu u tegey ninkii la qaniinay, waxaanu ku aqriyay suuratu alfaatixa, suuratu shifaa, suuratu alkaashifa ayuu ku aqriyey. Bifadli illaah ninkii kaannamaa nushidat bihi ciqaalan, waxaad moodaysayba dabar ku xidhnaa in laga furay. Adhi ilaa sodomeeye ah baa la siiyey. Goortaasay saxaabadu yidhaahdeen adhiga ayaynaan isticmaalin jeer aynu nebiga u tagno salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo aynu weydiinno Qur'aanka Ilaahay sababta uga dhigay inaan ninkaa ku daweyno ujrada laga qaadanayaa inay bannaantiyo in kale. Markay safarkii ka soo laabteen ayay nebiga u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, xaaladdii bay uga warrameen. Markaasuu nebigu yidhi wamaa yudriika annahaa ruqya, oo sideed ku ogaatay inay ruqyo iyo wax lagu sanceeyo oo ay taxaaliil tahay suuratu alfaatixa? Waa sax waana xalaal, ee si aydnaan u shakiinna anigana qismada igu dariya qaybta adhigaas soo qaadateen, si muslimiintu ay ugu qancaan Qur'aanka oo wax lagu daweeyo Ilaahay sabab uga dhigo caafimaadka in ujro laga qaadan karo. Taynu u soconnaa ujrada ma ahan, ee taynu u soconnaa waxa weeyaan saxaabigan Abu Saciid Alkhudari weligii nebiga kama maqlin salawaatullaahi wasalaamu caleyh faatixada waxa lagu daweeyo. Wuu ijtihaaday, suuratulfaatixuu ku aqriyay, Ilaahayna waa uu aqbalay. Marka Qur'aanka meeshii aad ka cuskataaba waa mubaax inaad wax ku aqrido oo aad ku ruqyayso oo aad ku daawayso. Intaa markaynu ka gudubno, haddii ay kula kulanto ruux gabaanadan oo laga xidhxidhay qoyskiisii iyo gurigiisii oo aan xaggooda u hollanaynin, haddii Ilaahayba kula kulmiyo, culimmada islaamku Qur'aanka ayay kula eeran jireen, Qur'aankayna markaa ku akhriyi jireen, aayado ayay yacni ku akhriyi jireen ay yacni tajribadoodii ay ku ogaadeen inay manfaco leedahay. Marka ilaa dhowr dariiqo oo cudurkan lagu daweeyo ayaynu isdultaagi doonnaa in sha allahu tacaala. Dariiqada koowaad oo cilaaj arabt, ruuxa laga xidhay xaaskiisii ee xaggeeda haddii aan la yidhaha awood u waayay, ama markaa caruus ha ahaado ama gadaal dambeba cilladani ha ka timaadee, Qur'aankaa lagu dabibaa. Aayado badan oo isdaba yaalla baan kuu marin doonaa, si wakhtigu inoogu gaabtana raqamka aayadduun baan kuu sheegi doonaa, kabacdi adigaa kitaabka Ilaahay ka raadsan doona. Waxaad akhriyaysaa oo aad ruuxan buka ama ruuxan sixran ama gabadh ha aado ama nin ha ahaadee laga gabaanaday Maxaanku idhaha, zawjkiisii. Waxay yidhahdeen culimmada islaamka qaarkood, waxaad bilaabaysaa suurat alfaatixa oo dhammaystiran ayaad dhegta kaga akhriyaysaa suurat alfaatixa. Mar labaadka waxaad akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 102. Waxaa kalood akhriyaysaa suuratulbaqara aayadda 163 ilaa 164, labadaa aayadood. Waxaa kalood ku akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 255. Waxaa kalood akhriyaysaa suurat albaqara aayadda 285, 286. Intaas waa suurat albaqara. Aala Cimraan waxaad kala soo baxaysaa, bay yidhaahdeen, aayadda 18aad iyo ta 19aad. Acraafna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 54aad ilaa iyo 56aad. Suurat Alacraaf ku noqo haddana aayadda 117aad, 117 ilaa laga gaadho 122. Waxaad 30 jeer adigoo ku aqriyaya dhegtiisa ku celcelinaysaa wa ulqiya asaxaratu saajidiin, wa ulqiya asaxaratu saajidiin, 30 mara. Suuratu Yuunus u gudub. Waxaad ka qaadanaysaa suuratu Yuunus aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Suuratu Taaha waxaad ka qaadanaysaa aayadda 69aad. Suuratulmu'minuunna waxaad ka qaadanaysaa aayadda 115 ilaa laga gaadho 118. Suuratu Saafaat waxaad ka qaadanaysaa kowda aayadda koowaad ilaa ta 10aad. Suuratulaxqaaf waxaad ka qaadanaysaa aayadda 29aad ilaa 32ka laga gaadho. Suuraturaxmaan waxaad ka qaadanaysaa 33 ilaa 36ka aad ka gaadho. Suuratulxashri waxaad ka qaadanaysaa aayadda 21aad ilaa aayadda 24aad. Suuratuljinnina waxaad ka qaadanaysaa aayadda koowaad ilaa ta sagaalaad. Ikhlaaska oo dhammaystiran, suuratulfalaq oo dhammaystiran iyo suuratunnaas oo dhammaystiran, intaasaad dhegaha kaga aqriyaysaa. Waxaa suurtagal ah ruuxa aad intaa ku aqrido biniyatin saadiqa, niyad dhaba oo aad ugu tala gashay inaad cadowgan Ilaahay ee mu'minkan dhibaya ee jinkan la soo adeegsaday, khaadim baa la yidhaahdaa, oo uu sixirooluhu soo adeegsaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhibo, uu ku gubo aayadaha kan, dabadeedna calaamado iyo astaamo uu qofkan lagu aqriyayaa uu sameeyo. Waxaa suurtagalo qofka aad ku aqriday markaad ku akhrido inuu indhaha bilig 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 ka siiyo. Zaqlala ayaa af carabiga lagu yidhaa. Markaad qur-aanka ku bilowdo, cabbaar ku waddo, inuu indhaha xajin kari waayo oo bilig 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 ka siiyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku markiiba oohin kaa hor keeno. Qofkii caadiga ahaa markaad aayadaha mariso oo dhegta kaga aqriyayso inuu markiiba oohin uu kaa hor keeno. Waxaa suurtagal ah inuu gariiro jidhkiisoo dhan, ama uu madaxa ruxo, ama uu gacmaha ruxo, ama uu matagba qabto, ama uu kula dagaalamoba, uu kaco qofkii miyirka qabay uu iskala garan waayo, ama uu qofkii miyirka qabee caadiga aan caytami jirin oo cay kugu bilaabo ayaa suurtagal ah. Sifooyinka noocaas oo kale ah waxaad dareemaysaa in alruuxa alkhabiida oo la soo adeegsaday oo saaxirooluhu soo adeegsaday inay aayadahanu dhulgariir ku sameeyeen oy gilgileen. Intaas haddaad ugu celceliso inaad natiijo fiican ka gaadho waa suurtagal. Mid baanse idinka digayaa: marka qofku uu unconscious noqdo oo dareenkiisii uu tago, wuu tegi karaa, oo waxaan uu ku hadlayo iyo waxuu samaynayaba waxaa laga yaabaa inuu kala garan waayo, ama carabkiisu uu hadlo oo waxaanuu ku hadlayo isagoo aanu is ogeyn.
Ama uu is-og yahay hadhow uu ku yidhaahdo hadalka waan maqlayey laakiin isma qaban karayn, markaan hadlayey anigu ikhtiyaarkayga carabka maan xajin karaynin, carabka maan xajin karayn. Xaaladdaasi hadday kula kulanto, waxaa suurtagal ah jinkii khabiidka ahaayoo saaxirku soo adeegsaday inuu carabkan qofka adeegsado, dabadeedna uu ibliisku iyo shaydaankan ikhtiyaarkiisa kugula hadlo. Haddii aad ku cusub tahay baabkan, waxaa laga yaabaa inuu jin maarida yahay oo khabiis ah oo doonaya inuu adiga uu laac kuu dhigo, uu ku hoosaasiyo, oo dabadeed uu isooga kaa dhigo yacni jin nasiix ah oo inuu kuu sahlo howlaha ama inuu ku caawiyo doonaya. Wuxuu ku odhanayaa waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, ama wuxuu ku odhanayaa waan kaa baqanayaa, adiga dartaa ayaan uga baxayaa ruuxan. Waxa weeyaan wuxuu samaynayaa iqraar buu kugu samaynayaa, adigu ku dagayaa inaad isla weynaato oo aad cabqari isu malayso, oo sidii maxaanku idhaha Sayidinaa Cumar ay jimanku kaa baqanayaan oo kale inuu isooga kaa dhigo. Ama mararka qaarkood aad tidhaahdo waayahaye ila shaqe, dabadeedna marka dambe adiga uu isku kaa laba rogo, wacad iyo ballantoona male. Mid kalena way dhacdaayoo waa kaduub, sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa been badane. Waxa marka ugu horraysaba uu isku dayayaa inuu ku fooftaraan habaabiyo oo meesha laga soo diray meelaan ahayn inuu farta kuugu fiiqo oo uu ku yidhaahdo waxaan ahay inantan sodohdeed baan ahay, ama dumaashideed baan ahay, ama sodogeed baan ahay, ama ina adeerkii baan ahay, ama aayadii baan ahay. Dad qaraabo ah oo yacni aqribo ah ayuu magacooda kuu sheegi doonaa. Waxaana dhacaysa kolkaa in usradii iyo qoyskii ay isdilaan ama ay kala go'aan ama ay dagaalba isula yimaadaan. Marka waxaa kuu filroon inaanad ka hadlinin oo aanad waraysanin, waayo dadkan wada badankoodu caamay u badan yihiin. Inuu waxaanu shaydaan yahay oo been sheegi karana kama qanacsana, mana oga inuu rasuulkeennu inoo sheegay inuu kaduub yahay, been badano ah. Markaa laguma kadmo oo wararka uu kuu sheegayo macna looma sameeyo. Hal mar waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay run ka yeedhsiiyo oo uu kuu tilmaamo sixirku meesha uu yaallo. Waa sixir baan isoo diray, sixiroolaa isoo diray, sixirkiina halkaa iyo halkaasuu yaallaa, oo meeshii marka la tago sixirkii loogu tago. Taasoo kale mararka qaarkood way dhacdaa, waana ta ugu sahlana sixirka lagu burinaya haddii maaddadii sixirka la helo in markaa la gubo uun, in la gubo oo la baabi'iyo. Mar haddii la ibaadiyo, la furfuro, la baabi'iyo, sixirkii wuu burayaa. Laakiin iyaaka wa iyaak, markaaad qur'aanka ku aqrido, haddii Ilaahay kuu sahlo oo ruuxdaa khabiisada ah ee saaxirku soo dirtay uu Ilaahay ka hadliyo, ha sii dabagelin warkiisa, hana rumaysanin warkiisa. Dadkan maqlayana waxaad ku tidhaahdaa shaydaanka iska naara, waxaani waa shaydaan, ciddan uu sheegayana wuu isku kiindirayaa. Hadhow haddaa iyagu yacni iyagii u tagtaanna, dee shaydaan markhaati idinma gelayo, hadhowna ceeb iyo caydh baa ka qaadaysaan. Qur'aankaa Ilaahay isku daweeye, fajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aankaasaa lagula jihaatamayaa, qur'aankaa ka awood badan Ilaahay ku shifaynaya. Idinku caqiidadiinna wanaajista. Qofkii dhibaatadan keensaday Ilaahay wuu og yahay, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa, intuu kula hadlo ayuu odhanayaa gurigan ay ku jiraan ha ka guuraan, guriga ay ku jiraan ha ka guuraan. Haddii gurigii aad tidhaahda ka guura, waa ciidan jabay oo dhufayskii ka baxay, halkay u guuraanna wuu uga daba guurayaa uun. Ciidan fakaday oo dhabarka jeediyey ayuunbay ka dhigan yihiin. Marka awaamirta ay ku siinayaan een sharciga waafaqsanayn ee idlaalka iyo dullinimada muslimiinta u keenaya lama qaato.
War gurigan kama guurayaane, adigaa guuraya, jasadkan iskaga bax inaad tidhaahdo ayaa kuu filroon, laakiin ha sii horboodin oo ha ka yeelin. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa salaatuleylkuu tukadaaye ha iga daayo, ama wuxuu odhanayaa jilbaabkan ay xidhan tahay ha iska tuurto, ama wuxuu odhanayaa qur'aan badan bay akhridaayo ha iga dayso, qur-aankeeda ay gubaya ama qur-aankiisa ay gubayo. Waxaasoo dhani waxay kuu tilmaamayaan inuu jilcay oo ay dhibayso salaatuleylku, uu dhibayo qur'aanku, uu dhibayo soonku. Marka inuu dagaalka halkaa kaga hayo ruux ayaa muhiim ah oo aanu is odhanin salaaddii waa ka nafka ku tuuraya, iska daa salaadda, ama cibaadada ka hadh, ama jilbaabka iska tuur, ama salaatuleylka iska daa. Markaad taa ka yeesho, ogow waddadii jabkaaga ayaad cagta saartay. Marka ugu horraysa lagama yeelo waxyaalaha baatilka ah ee jinkan carabka qofka bini aadmigaa ku tiraabaya, waxyaalaha baatilka oo aan shareecada waafaqsanayn maya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ku yidhaahdo waan iskaga tegayaaye, ee haddii alla yidhaahdo neef ha la ii gowraco, ama waxar ha la ii gowraco, ama digaagad ha la ii gowraco. Kaasoo kale waxaad odhanaysaa haddii alla ka dhigo duqsi kuu gowrici maaye, meeshan iskaga baxa. Maa uhilla ligayri illaahi waa shirki iyo gaalnimo. Marka ha is odhanin hadday waan gartay, waa shaydaankiiba soo diray. Marka waxaad samaynaysaan ha ka yeelina waxyaalaha shirkiyaadka uu farayo. Marka dardaarankayga koowaad waxa weeyaan, haddii ruuxdii khabiisada ahayd ama jinkii xumaa ee u adeegaya saaxiroolaha, haddii ilaahayba kuu sakhiro oo uu kula hadlo oo carabka qofka uu kaala hadlo, waxba ha sii dabagelin wararkiisa, wararkiisa ha sii dabagelin. Taasi waa qodob aayadaha lagu akhriyo ka mid ah. Waxaa kalood samayn kartaa aayadahan soo socda ayaa 7 jeer aad biyo ku akhriyaysaa. 7 jeer ayaad biyo intaad soo qaaddo ku akhriyaysaa. 7 jeer markaad ku akhrido ayuu biyihii waxna cabbayaa, waxna uu ku maydhanayaayo. Biyihii uu ku maydhayna intuu saxni yar isku dul taago wixii ka dareeray buu meel nadiifa ku daadinayaa. 7 maalmood buu sidaa aayadaha qur-aanka uu akhrisanaya. Aayadaha uu ku akhriyayay biyuhuna waa aayadahan aan ku sheegay. Waa tallaabada labaad ee aada isticmaali karto. Waa labada aayadood ee suuratu Yuunus, aayadda 81aad iyo aayadda 82aad. Qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru bay ka bilaamaysa. Acraafna waxaad ka akhriyaysaa aayadda 117 ilaa 122, wa awxaynaa ilaa Muusa bay ka bilaamaysaa. Aayadda 69aad ee suuratu Taaha, innamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Intaa aan kuu sheegay ayaa 7 jeer biyo ku filan qadar uu cabbi karo kuna maydhan karo ayaad ugu akhriyaysaa. Maalinta koowaad hadduu Ilaahay kaga furo, alxamdu lilah, ilaa 7 maalmood ayaa dadaalkaa wadaysaa. Waxaa kaloo aynu soo barannay oo aan ka soo sheekaynay dariiqo kale oo lagu furo sixra rabdiga. Waa dariiqadii aynu nidhi waxaad soo qaadanaysaa 7 xabbo oo caleenta gobka ah. Habeenkaynu gobka ka sheekaynayna, masaladii gobkaynala gashay, 7 caleemood oo aan dhaawac lahayn oo qoyan oo aan qallalayn baad soo goosanaysaa, waad ridqaysaa, dabadeedna biyaad ku milaysaa, ku ridaysaa. Biyaha markaad ku riddo ayaad afkaaga u dhoweynaysaa biyaha, fartaadaa midigtana biyahaad gelinaysaa. Waa adigoo daahiroo weyse qaba. Waxaad ku akhriyaysaa biyahaas 7 jeer oo aayatulkursiga ah iyo 7 jeer oo mucawidataynka ah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, ayaad min 7 jeer ku akhriyaysaa. Markaad saddexdaa toddobaad ku akhrido biyaha caynkaas ah, waxna waad cabbaysaa, waxna waad ku maydhanaysaa. 7 maalmood baad sidaa maalin walba aad u isticmaalaysaa.
Qadarka biyaha ah ee aad soo qaadatay biyo kale oo dheeraada ku dari maysid. Biyaha aad qur-aanka ku aqriyaysayna dab dul saari maysid oo dabka ku kululayn maysid. Haddii ay dhaxani jirto oo aad ka maarmi weydo, cadceedda aad u dhigaysaa si ay cadceeddu kuugu diiriso. Biyaha aad ku maydhatayna meel nijaasa ku shubi maysidee meel aan cagtu maraynin ayaad ku shubaysaa. Waxaa kaloon soo barannay saddexdii masalo ee kale ee iyana dhirta la isticmaalayey. Midna aynu soo qaadanaynay faashka dabka la saarayo aynu soo isticmaalaynay, waa inagii casharkii hore ku soo dhigannay. Waxaa kalood isticmaali kartaa aayadihii aynu ku soo bilownay bilowgeenna ee aayadihii badnaa ee ruqyada caamka ah, dhammaan sixirka iyo jinka iyo ishaba aayadaha hore way wadaagaane. Intaasaad marka hore ruuxii ku aqriyaysaa oo dhegta kaga aqriyaysaa. Waxaa kalood aqriyaysaa waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Aayaddaasna waad ku aqriyaysaa, fajacalnaahu habaa'an manhuura, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Intaa markaad ku akhrido waxaa suurtagal ah inuu Ilaahay cadowga kuu jebiyo, dabadeedna aad ka guulaysato ama wuxuu yahayba aad fahamto. Halkaasay markaa hawshaasina kaaga xidhmaysaa. Waxaa kalood isticmaali kartaa, baaraka allaahu fiikum, ee haddii Alla ka dhigo dariiqo kale ayaad isticmaali kartaa oo aad ku akhriyayso ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa qur-aankii, intaasi waa qur-aankii. Waxaa kalood soo qaadan kartaa biyo ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku akhriyaysaa mucawidateynka iyo ducooyinkan aan kuu marinayo imaka. Biyihii baad ku akhriyaysaa ducooyinka. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Waa duca rasuulkeenna ka sugnaato saxiixa. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Waxaa kalood aqriyaysaa bismi illaahi arqiik wallaahu yashfiika min kulli daa'in yu'diik wa min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Waxaa kalood aqriyaysaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaa kalood aqriyaysaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaa kalood ku aqriyaysaa allaahuma abtil asixra biquwatika yaa jabbaar alsamaawaati waalard. Ducooyinka aan kuu aqriyey ayaad ku aqriyaysaa 7 jeer biyaha dhexdooda. Dabeedna 3 maalmood ayuu waxna kaga maydhanayaa, waxna uu cabbayaa markaad ducooyinkaa ugu aqrido biyaha. Dariiqada yacni kale ee lagu buriyo sixirkaa rabdiga waxa weeye, waxaad ku akhriyaysaa ruuxan masxuurka ah oo marbuudka ah oo la gabaanaday ee laga xidhxidhay qoyskiisii, 70 jeer baad dhegta kaga akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo 70 jeer oo suura aayatulkursiga ah iyo 70 jeer oo mucawidataynka ah. 3 maalmood baad sidaa ku wadaysaa ilaa 7 maalmood, biidni illaahi albaari sixirkaasi wuu ku furmaa. Dariiqo kale ayana jirta oo loo isticmaalo sixra rabdiga lagu furo. Waxaad soo qaadanaysaa weel nadiifa, markaasaa waxaad soo qaadanaysaa haddii alla yidhaahdo qalin iyo tawaad baad soo qaadanaysaa. Waxaanad ku qoraysaa weelkaas aayadahan suuratu Yuunus ku jira 181 ilaa 82, labada aayadood. Qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha almujrimuun. Aayadahaasaad ku qoraysaa weelka, adigoo khad yarood samaysatay iyo qalinkaagii ku qoraya weelka. Markaad intaa ku qorto Baad soo qaadanaysaa saliidda la yidhaha saliid xabatu sawdaa, tii baad biyi yacni casharkii ku maydhaysaa. Saliiddii casharka lahayd ayaa waxaad marinaysaa, qofku marsanayaa wejigiisa iyo laabta muddo 7 maalmood ah ayuu wejiga iyo laabta marsanayaa. In qur'aanka weel lagu qoro oo dabadeedna maxaanku idhaha ruqyo laga dhigto la isugu sanceeyo, culimo badan baa ku tagtay inay bannaan tahay, oo uu ka mid yahay imaamkii la odhan jiray Ibnu Taymiya, majmuuca ka ee kitaabkiisa Majmuuca Alfataawa, mujalladda 19aad, safxadda 64aad buu ku qirayaa in qur'aanka kariimka ama ducooyinka rasuulka inta la qorto ama la cabbi karo ama la ismarin karo. Intaasi waxa weeyaan aayadihii qur'aanka ahaa iyo axaadiidtii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ruuxa lagu dabiibay. Waxaa muhiim ah waxyaalo badan oo la hoos raaciyo oo caamada lagu khiyaameeyo baa jira, ama aan shareecada meel laba ka soo gelin. Waxaa jira meelo dadka waa lagu dabiibaa la yidhaahdo, waxay ku iibiyaan biyo. Biyahaasi darajooyin bay kala leeyihiin. Marka uu u yimaado ruuxii bukay ee duruufta u keentay, waxay ku odhanayaan: ma waxaad doonaysaa biyaha 30-ka lagu akhriyey, mise biyaha 15 lagu akhriyey, mise biyaha 10 lagu akhriyey, mise biyaha 5 lagu akhriyey, mise biyaha haddii aan la yidhaahdo aayatul kursigoo keliya lagu akhriyey? Qur-aankii bay kaatogari u kala samaynayaan. Markaad tidhaahdo waxaan rabaa taxaliil 30-ka qur-aanka lagu akhriyey, lacag ziyaadaa bay odhanayaan. Haddii 20 jis lagu akhriyey, lacagtii ka yar bay odhanayaan. Saas halumajara ayay odhanayaan. Wax nasahoo ku soo arooray maxaanku idhaahdaa in dadka saa loogu dhigmirto la yidhaahdo qur-aanka maxaanku idhahdaa 30-ka lagu aqriyay caynkaa iyo caynkaa wax soo ha loo siiyo, wax bannaanoo shareecada ku bannaan aslan ma ahan. Masaladan marka la eegayo xagga isdaaweynta, waxa ugu fiican qofku inuu isagu isdaaweeyo. Qofku inuu ruuxu isagu isdaaweeyo waxay kaga fiicantahay ma jiro, sababta oo ah isagaa mudar ah, isagaa dhibana ah, isagu markaa inuu Ilaahay u tadaruco. Markanuu Ilaahay wax kugu ridayo, wuxuu Ilaahay rabaa inaad Ilaahay u soo noqoto, ood Ilaahay u towbo keento, ood Ilaahay isku xidho, oo qofku uu dareemo in xaggiisa looga yimi, oo aynaan sida gaalada marka dhibaatadu timaaddo aynaan ka sii darin. Oo Ilaahay wuxuu ku canaantay gaalada: afalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni huma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Ruuxu markay dhibaata ku timaaddo inuu xagga Ilaahay u cararo, fafiruu ila Allah, inuu xagga Ilaahay u cararo oo Ilaahay weydiisto caafiyada, oo inta uu isagu qur-aanka ka yaqaano, inta uu ka yaqaano inuu isku daweeyo, yaqiinna uu ula yimaado inuu qur-aanku dawo yahay, mawaanicda iyo wixii diidaya in qur-aankaagaa la aqbalana aada faraha ka qaado. Qof caasiya oon mu'minnimo ku sifaysnayn oo Ilaahay ka hor yimid oo caasiyey, haddana inuu Ilaahay tuugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khani, oo gaaladaba Ilaahay u arsaaqa, ibliisna intuu Ilaahay baryey buu ka aqbalaye. Waxaa muhim ah markaad qur-aanka isku daweynayso waxyaalaha macaasida ah oo dhan inaad ka tooba keento. Waxaa guriga ku yaallee macsiyo ah inaad guriga ka qaado, ubadkaaga iyo carruurtaada iyo ooridaada iyo ehelkaagana inaad tawsiyo, inaad u dardaaranto taqwada Ilaahay. Markaad adigu istiqaamo la timaado ayaa qur-aankuna ku anfacaya. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Haddii ay kaa qara weynaato ama aqoonteeduba kugu yaraato, cid aad ku kalsoontoon diintaada dhaawacayno caqiidadiisu fiican tahay kula eero, oo khuraafaad iyo waxaan sharcigu bannaynaynin ha ka dhiganin inaad haddii Alla ka dhigo aada xal ka raadiso. Marka Haddii aada isku daaweynayso Qur'aankana, shuruuddaas baa lagaa rabaa inaad noqoto mu'min. Ilaahayna wuxuu yidhi: Qur'aanka waxaan ku daweynayaa ruuxii mu'mina. Qur'aanka waxaan ku daweynayaa, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara wa iyaakum an takunuu min aldaalimiin. Waxaan idinka digayaa inaad daalimiinta ku sifowdaan oo Qur'aanka Ilaahay idin anfici waayo, oo adciyada iyo ducooyinka aad Ilaahay baryaysaan laydinka xijaabo, ducada laydinka hoos qaadi waayo. Waxyaalaha ugu badan ee ijaabada xanibana waxa weeye quruska xaaraantaee la cuno. Haddii calooshaada xaaraani ku jirto, in duca Ilaahay kaa aqbalaa way adag tahay. Sayidina Sacad binu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa rasuulka u yimi, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan rabaa inaan noqdo mustajaaba dacwa, addoon markuu Ilaahay gacmaha hoorsadaba laga aqbalo. Nebigu muxuu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. War quruska aad qaadanaysun hubi, am min xalaalin am min xaraam. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu nin addoon u ahaan jiray uu xoreeyey baa hadiyad u keenay. Markaasuu hadiyaddii cunay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi mawlihiis ahaa: Yaa sayidii, alaabtan aan kuu keenay waxaan ka soo iibiyey wakhtigii jaahiliyadda baa nin u faaliyey, anna faalka ma aqaan, laakiin wixii aan ugu faaliyaa nasiibku iugu hagaagay, sidaan ugu faaliyey bay u dhacday. Deedna wuxuu ii keenay ujuuruu ii keenay abaalgud. Markaa faalkii aan berigaa faaliyey ujuuradiisii baan wax ka soo iibiyey. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah intuu kacay buu afka gacanta iska geliyey, wuu iska soo matajiyey. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum. Mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa cunaysaan iska hubiya, waxaa cunaysaan iska hubiya, caaqibada ubadkiinay ku hadhi doontaa. Ribada iska ilaaliya, siyaabo sahlan bay iminka inoo soo gashaa, ribada iska ilaaliya. Wax allaaliya wixii afkaaga galaa dheecaankaagu ku darmaya, dheecaankaaga wixii ku darmayaana biyaha tarantaadu soo raacaya, biyaha tarantaadu wuxuu soo raacana ilmahaagii inuu ka askumaa laga yaabaa. Ilmo biyo markaa aan nadiif ahayn ka dhashay buu kuu noqonaya, inuu markaa caasi kugu noqdaa la arkaa. Waxaa cunaysaan iska hubiya, baaraka allahu fiikum. Intaasi waxa weeyaan baabka aynu ka hadlaynay ee sidee loo xalliyaa sixirkan lagu yidhaahdo sixra rabdiga, sidee loo xalliyaa. Waxaan markaa in yar isdultaagi doonaa in sha allahu tacaala, wakhtigina waa igu cidhiidhi, farqiga u dhaxeeya rabdiga ruuxii maalan ma sixir baa lagu xidhxidho lagu gabaanaday kow, mise sidiisa ayaa cajsil jinsi, awooddii tabarta raganimaa sideedaba u daciiftay miyaa, mise waxa iyana masale kalaa jirto, dacfuljinsi iyo cajsuljinsi iyo rabti, saddexdaasaa kala jira. Ruux awooddiisii taam tahay laakiin sixir haysto, iyo ruux awooddiisii ay kala baran tahay, waa dacfa aljinsi, iyo ruux ciniin ah oo aan raganimadiiba loo ogeyn. Saddexdaa masalo sidee lagu kala garanayaa? Casharkeenna soo socda ayaan insha allahu tacaala kaga warrami doonaa dacfigaas ama rabdigaa waxaa lagu kala garanayo. Waxaanse in yar uga gudbayaa masalo iyana faa'iido badan oo casharadeenii hore daba socota. Caawa waxaan idiin sidaa hadiyad qaaliya. Hadiyaddaa qaaligaan idiin sidaa waa geedkaa weeye. Dad badanay markaan saa u soo qaado waxay moodayaan cayo, cayay moodayaan cayo. Cayo geel maaha geedkaas, waa geed caaqiibo leh, waa geed caalamiya, waa geedka ay yidhaahdaan moringa. Moringa ayaa la yidhaahdaa. Magaalada waan soo maray, meelo badan baan soo marmaray.
Adigu geedo aan ka badnayn ilaa 30 geed baan guryaha hortooda qaarkood ku soo arkay. Waa geed, alxamdu lilaahi, jawiga Hargeysa wuxuu uga baxayaa si la yaab leh. Jawiga magaaladeenna wuxuu uga baxaa si khayra caadiya, markiiba wuu fufayaa, wuu baxaa markiiba. Waa geed midho yaroo dhaadheer oo markay yaryar yihiin sida xangeeyadoo kale ah ayuu bixiyaa. In yarbay markaa yaro qara weynaadaan, saddexdeedaa farood in la eg way dhuudhuuban yihiin oy dhaadheer yihiin, oo ilaa intaa in la eg buu midhuhu ay la egaadaan oo ay dhaadheeraadaan. Gudihiisana waxaa ku jira midho yaroo cadcad oo gal yar oo khafiif iyo kusii dahaadhan yahay. Geedkan waa geed aada looga dawariye caalamka, waana geed manaafic fara badan, manaafic fara badan leh. Waa geed markaan ka warramayo manaaficdiisa ay is odhanaysaan aar muu exaggeration ku jiraa ama buunbuunin iyo ziyaado, ma ahan. Waa geed dunidu ay uga markhaati kacday inuu yahay, haddaanu ka koowaadba ahayn, inuu ka labaad yahay boqorrada geedaha caalamka. Waa geed dunidu maanta ay aada u sarcato, aada loo beero. Bal aan eegno nin digtoor ah oo Misri ah, ree Masar ah, oo ra'iis u ah Aljamciyati Almisriyati lilmoringa. Masar markay aragtay geedkan iyo manaaficdiisa, jimciyad dhan bay u aasaastay oo daraasad ka samaysa oo saraacadiisa daba socota oo aada iyo aada u xanaanaysa. Waa geed caaqiibo badan weeye. Ninkan Abulfatuux baa la yidhahaa, Cabdullaahi Abulfatuux Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waa mu'asiska jimciyaddan moringaha ee Masar. Maanta Masar waxay ku biirtay dowladaha ugu badan ee geedkan adduunka u iibgeeya, dowladaha waarida geedkan moringaha ah ayay ku biirtay. Ninkan Abulfatuux la yidhaahdo wuxuu yidhi, waxaan joogay, waraysi lala yeesha buu ku warramayaa, 2010-kii ayaa waxaan joogay meesha la yidhaha Zambiya. Wuu ka baxaa Zambiya ayaan joogay, muddo ayaan joogay. Shaaha, yacni shaah laga sameeyey moringaha ayaan muddo cunayey, ayaan cabbayey. Caleentiisa shaah laga sameeyey ayaan muddo cabbayey. Waxaan dareemay xanuunkan la yidhaahdo ee dhanjafka, migraine ayay yidhaahdaan gaaladu, Carabtuna ashaqiiqa ayay yidhaahdaan. Migraine baa la yidhaahdaa. Waa xanuun neerfaha ka yimaada oo madaxa laba qab buu u qaybiyaa, laba dhinac. Dhinacna wuu ku ladan yahay, dhinacna wuu ku xanuunayaa. Siiba weliba waxa uu xanuunkaasi dadka qabtaa wakhtiga cadceeddu barqada ay gaadho ilaa inta, maxaanku dhaa, ay jawigu qaboobayo. Matag buu keenaa, yalaaliguu keenaa, xanuun badan buu leeyahay. Waa xanuun qofka bini aadmiga ah farxadda ka qaada, waa xanuun qofka bini aadmiga ah irtikaaskii iyo concentrationkii maskaxda ka dila. Waa xanuun aada u dhib badan oo dawadiisuna ay aada iyo aada u fog tahay sida badan. Wuxuu leeyahay doctoorkan ama ninkan, maxaanku idhaahdaa, khabiirka ah, 25 sannadood baan xanuunkan la rafaadsanaa. Geedkaasaan cabbay, shaah ahaan baan u cabbayay anigu, laakiin waxaan dareemay in aan ka bogsanayo xanuunkii dhanjafka ahaa. Dad badan oo innaga inaga madina dhanjafka way ka cawdaan. Deedna waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan geedkan seedkiisa qaado oo aan beledkaygii Masar aan geeyo oo aan geedkaa beero. Seedkii ayaan soo qaatay. Markaan soo qaatay, Masar baan la imi, waan beeray.
Geedkii waan beeray, waxaanan isku taxallujiyey inaan geedkaa meel kaga soo hadho beeritaankiisa. Waa 2012-kii ayaan hawshaa bilaabay. Masar waxaan ugu imi 8 geed oo moringahaasa, mid sagaalaad kuma oolin. 2019-kii wuxuu gaadhsiiyey geedka tiradiisii 3 milyan buu gaadhsiiyey. Geedkaa tiradiisa 3 milyan ayuu ninkaa digtoorkii uu gaadhsiiyey. Waxaanan isku dayey buu yidhi ardayda daraasaadka qaadata kimikalka ama daaweynta inay digtooraaga ku qaataan faxsiga iyo baadhitaanka caleentan. Arday badan baa markaa daraasad ku samaysay. Waxaa ka mid ahayd buu yidhi inan anigu aan dhalay baan ku yidhi aabbow digtooraaga waxaad ku qaadataa geedka baadhitaankiisa. Markii ay geedkii ay gudagashay ee ay makhbarkii la tagtay iyo laboratorygii baadhitaanka ardayga waa laga caawiyaa, wixii ummadda wax u soo kordhinaya kharash baa la geliyaa. Waxay soo saartay buu yidhi 112 maaddo oo caleentan ku jira, oo maaddo weliba intaasoo cudur ay daawo ka tahay. Waxay ogaatay caleentani inay xambaarsan tahay borotiin. Borotiinku waxa weeyaan waa maaddadan jidhkeennu uu ka samaysan yahay, DNA-ga iyo RNA-ga iyo maadooyinkan jidhkeennuba ka dhisaalan yahay ee borotiinka la yidhaa. Waxaa la ogaaday buu yidhi burcadka xoolaha 9 jibbaarkeed inay caleentani sidato oo borotiina. Burcadka xoolaha ee borotiinka badan leh caleentana ka borotiin badan. Waxaa la ogaaday caleenta haddii alla yidhaahdo halkaa caleenihi 27% inay borotiin tahay. Caleentaa inta u dhigantee burcadkiina 3% baa borotiin ku jira. Burcadkii aynu borotiinka u raadsan jirray caleentaas in la eg oo burcada iyo marka la isu eegay caleentaa inta borotiin ku jirta 27% waa borotiin caleentan, burcadkana 3% baa ku jira. Waxaa la eegay kiilo caleentan ah iyo kiilo haddii alla yidhaahdo liin macaanteenna, kiilo liin macaana baa la eegay, kiilo moringaana waa la eegay. Waxaa la ogaaday 7 jibbaar inuu fitamin C-ga ku jira caleentan inuu 7 jibbaar ka badan yahay kiilooga liin macaanta ah, oo fitamin C-ga ku jira caleentan ayaa 7 jeer ka badan fitamin C-ga ku jira liin macaanta aynu u doonanno haddii alla ka dhigo. Waxaa kaloo la ogaaday in caleentan nisbe aada u sarraysa oo cunsurka la yidhaahdo botasiyamka, curyaha botasiyamka la yidhaah ayuu ka qani yahay geedkani. Maaddadan botasiyamka la yidhaahdaana waxay aada u caawisaa xasuusta, xifdiga, waa maadooyinka xifdiga aada u caawiya. Waxaa kaloo aada ugu jira bay yidhaahdeen maaddadan la yidhaha feramta ama xadiidka oo dadka dhiig la'aanta ka cabanaya iyo wixii la mid ah. Geedkani wuxuu aada u caawiyaa difaaca jidhka. Xanuunadan mar walba dee sanadkii walba ama bishii walba jidhkaaga soo weeraraya, maadooyin jidhkaagu uu adeegsanayo oo caawinaya baa ka buuxa. Waxaa la og yahay dowladda ugu badan ee isticmaasho geedkan ee intifaacsata waa Jarmalka, Almaaniya. Almaaniya ayaa aada iyo aada u istihlaagta geedkan oo isticmaasha fawaa'idda uu leeyahay farabadnaanteeda awgeed. Wuxuu leeyahay dictoorkan haddii alla yidhaahdo warbixinta ina siinaya ee geedkan beeray ee Abufatuux, Nimaannu saaxiib nahay oo Jarmalka jooga ayaannu iska waraysannay geedkan. Waxaanu igu yidhi xilliyada ardaydu ay imtixaanaadka gelayaan, xilliyada ardaydu ay imtixaanaadka u fadhiyaan, kaabsalka laga sameeyo bahalkan moringaha farmasiyada way ku yaraadaan, sababta oo ardayda aada u isticmaasha, ardayda ayaa aada u isticmaasha si xifdigoodu uu matiin u noqdo. Waxaa kalou ka bi'inayaa naxdinta uu ardaygu imtixaanka ka naxo, uu salbabakhayo, ama su'aalaha stresska laga qaado su'aalaha iyo imtixaanaadka aad buu uga caawinaya. Geedkan moringaha la yidhaahdo, wuxuu yidhi hadda dalkayaga dowlado badan baa yimaada si ay nooga qaataan. Waxaa ka mid a Maqrib iyo Jazaa'ir iyo Sacuudiga iyo Suudaan. Dowlado badan baa waxay yimaadaan Masar si ay geedka u qaataan siidhkiisa. Marka geedkan waa geed aada iyo aada u caqiibo badan, manaafic fara badan leh, fitamiinaad fara badan xambaarsan. Fitamiinaadka aad ka helaysa waxaa ka mid a vitamin E, vitamin C, vitamin B6, vitamin B, maxaan ku dhaha, B3 iyo vitamin B1 iyo vitamin B iyo A. Intaasoo fitamiinaadiiba way ku jiraan geedkan. Geedkan waxyaalaha ugu fiican ee loo gaato waxaa ka mid ah inuu ka hortago qofku inuu kansar qaado. Waa daawooyinka ka hortaga kansarka. Waxaa kaluu muhiim u yahay waxyaalahan aynu idhaahno infectionka ama iltihaabaadka. Waxaa kaluu muhiim u yahay oo xasiliyaa macaanka, sukariga. Waxaa la yidhaahdaa ruuxu haddii uu isticmaalo 4 bilood, macaankiisuna uu yahay type 2-ga, waxaa suurtagala qofkaasi inuu kaba bogsado macaankii uu qabay markuu type 2 yahay. Waa suurtagal bay yidhaahdeen inuu qofku kaba bogsado. Waxaa suurtagala bay yidhaahdeen qofku haddii uu shaah ahaan u isticmaalo inuu cholesterolkii uu kaga bogsado. Waxaa muhiim ah qofka biniaadmiga ah ee isticmaala calaamadaha gabowga iyo tajaaciidda wejiga iyo bishrada iyo timaha intaba wuu hagaajiyaa. Waxaa kaloo muhiima baa la yidhaahdaa wuxuu aada ugu fiican yahay maskaxda, oo qofka isticmaala geedkan moringaha la yidhaahdo asaasaqu kuma soo degdego, asaasaqu kuma soo degdego. Marka manaafic fara badan wuxuu ku leeyahay ninkan digtoorka ah ee haddii alla yidhaahdo geedkan beeray ee jimciyaddan u sameeyey, waxaan hubinay buu yidhi ilaa 300 oo cudur buu dawo ka yahay, mid yar iyo mid weyn bale, 300 oo cudur ayuu geedkaasi dawaa'i ka yahay. Waa geed aada iyo aada u manaafic badan. Marka waxaynu ka fahmaynaa hada dictoor isagoo Zambiya jooga ayaa wuxuu ku fikirayey inuu dalkiisii hooyo manfaco u geeyo. Innaga oo muslimiin ah oo ku dayanayna Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahayna yidhi labadaba ku dayashaa idinku sugan, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima. Nebiyullaahi Ibraahim ku dayashaa ku leedihiin. Maxaa ka mid ahaa markaa Nebiyullaahi Ibraahim akhlaaqdiisa? Dalka uu joogo inuu daneeyo. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wuxuu ugu duceeyey raashinka iyo iimaanka labadaba uu ugu duceeyey. Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uswa xasana inoogu sugan. Nebiyullaahi Moxamed Madiinuu degay, wuxuu u duceeyey Madiina, wuxuu uga duceeyey xataa xumaddii magaalada Madiina ooli jirtay, ducadiisii baa lagaga raro, waa tii Jucfo loo raray. Markaa qofka mu'minka ihi inuu kelidii noola noqdo maahan, inuu tiisa uun u fikiro maahan, inuu aayaha iyo mustaqbalka dalkiisa ka fikiro, manfacada dadkiisa uu ka fikiro, maxaa faa'iida uu ka fikiro. Ninkaasi 8 geed baa ku yaallay Masar, isagoo noolbu wuxuu maanta taagan yahay 3 milyan oo geed inuu beero.
Oo maanta waddankiisii uu ka baayac mushtareeye geedkan. Innagana geedaheenni waa iska dul soconnaayo, waa ku dul tumanaynaa, wax allaaliya wax faa'iidooyinu ka haynaana ma jiro. Baaraka allaahu fiikum. Dhulkeenna hoos aanu eegano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.